Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada warka telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Qodobada xilligan ugu waaweynna waxaa ka mid ah: xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay shirweyne ay ugu magacdareen difaaca dastuurka dalka, kaas oo ay ka qayb galeen madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa tale u soo jeediyey siyaasiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowladda iyo xubnaha mucaaradka ee isku haya siyaasadda Soomaaliya. Ururka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa biyodhaamin ka sameeyey magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay ka faa'iidaysteen kumanaan qoys. Dibadda waxaa ugu waaweyn warar dheeraada oo laga helayo dagaalka u dhexeeya wadamada Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Qodobadaas iyo qodobo kale iyo wixii kale soo kordha uu diyaar garooba goor. Kulan wacan oo wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay waa 27-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2026. Kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa kulan maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay kaga hadleen doodda ka taagan wax kabeddelka dastuurka iyo guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka oo arrimaha doorashooyinku ay ku jiraan. Kulankan waxaa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, ururada bulshada rayidka, siyaasiyiin iyo xubno kala duwan. Waxaa lagu eedeeyey madaxda dowladda federaalka, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, in uu markaasi laalay dastuurkii dalka, islamarkaana uu doonayo in dastuurka dalka uu u bedelo markaasi mid aan la isku raacsanayn, bulshada Soomaaliyeedna aysan aragti ku lahayn. Ugu horreyn kulanka ayaa waxaa laga soo saaray warmurtiyeed, waxaana warbaahintu akhriyey Doctor Maxamed Aadan Jimcaale Kofi.
7 bisha labaad 2026. War murtiyeed. Shirweynaha difaaca dastuurka dalka oo ay isugu yimaadeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, mudanayaal ka tirsan golayaasha baarlamaanka federaalka, siyaasiyiin iyo waxgarad ka socda qeybaha kala duwan ee bulshada, kana qabsoomay magaalada Muqdisho maanta oo ay taariikhdu tahay 27 bisha labaad 2026, ayaa diiradda lagu saaray wax ka beddelka sharci darrada ah ee dastuurka ku-meel gaarka ah ee dalka. Shirweynaha waxaa lagu dhageystay warbixinno iyo caddeymo la xiriira habraaca qardajaaxa ah ee loo maray hannaanka uu dastuurku dhigayo in dib u eegistiisa iyo wax ka beddelkiisa loo maro. Sidoo kale shirku wuxuu ka dooday: 1, muddo dhaafka dowlad goboleedyada iyo hubanti la'aanta ku gadaaman doorashooyinkooda iyo saameynta taban ee arrimahaasi ay ku leeyihiin in dalku si nabad ah uga gudbo marxaladda kala guurka siyaasadeed. 2, abaaraha ba'an ee dalka ka jira, kuwaas oo saameyn xooggan ku yeeshay dad iyo duunyo intaba. Warbixinada lagu soo bandhigay shirweynaha waxay muujinayaan mas-uuliyad darrada madaxda sare ee dalka, gaar ahaan madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee hogaamin lahaa dheelitirka laanta fulinta, ay isku kaashadeen ku xadgudubka dastuurka iyo xeer hoosaadyada baarlamaanka. Shirweynaha waxaa sidoo kaleeto la horkeenay caddeymo muujinaya in in ka badan 50 xildhibaan si sharci darro ah looga hor istaagay ka qaybgalka fadhiyada baarlamaanka sababo la xiriira mowqifkooda ka dhanka ah hannaanka aan waafaqsanayn dastuurka ee loo maray wax ka beddelkiisa. Waxaa si gaara loo tilmaamay jebinta qodobadan soo socda: 1, in la baal maray dhammaan habraacyadii wax ka beddelka dastuurka ee uu qayaxayay qodobka 134aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah. 2, in aan la xaqiijin heshiis ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee ku saabsan qodobada asaasiga ah sida hannaanka amniga qaranka, hannaanka garsoorka, nidaamka maaliyadda guud, xadeynta, qoondeynta, adeegsiga awoodaha, kheyraadka dabiiciga ah iyo dakhliga labada heer ee federaalka iyo dowlad goboleedyada. 3, in aan la qaban la tashiyo dhab ah oo ay dadweynuhu si macno leh kaga qayb qaateen doodaha iyo aragtiyada la xiriira dib u eegista dastuurka. Shirweynuhu wuxuu caddeeyey in dastuurku yahay heshiis bulsho iyo xarigga isku xidha midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Waana asaaska dowladnimada. Wax ka beddel kasta oo aan sharciga loo marin, isla markaana aysan u dhammayn dowlad goboleedyada iyo saamileyda kale ee siyaasadda, wadatashi wax ku ool ahna aan lagala yeelan dadweynaha, wuxuu wiiqayaa ujeeddada dastuurka loo sameeyey, wuxuuna abuurayaa caqabado hor leh oo qalalaase iyo jahawareer ku keena nabadda, dowlad dhiska iyo midnimada qaranka. Go'aamada shirka. 1. Shirweynuhu wuxuu cambaareynayaa wax ka beddelka halka dhinaca sharci darrada ah ee lagu sameeyey dastuurka, wuxuuna madaxda dowladda federaalka ugu baaqayaa in ay ka waantoobaan tillaabooyinkaas ayna ogaadaan in lagula xisaabtami doono. 2. In dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 uu yahay dastuurka rasmiga ah ee dalka, isla markaana aan wax ka beddel sharci darro ah lagu samayn karin. 3. In doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee muddo dhaafka ah si deg deg ah loo qabto, iyada oo loo raacayo dastuurada iyo mabaadi'da dastuurka, dastuuradooda iyo mabaadi'da dastuurka federaalka ah ee kala soocaya awoodaha laamaha labada heer ee dowlad goboleedyada.
Intaasi kadib xubno isugu jiray xildhibaano, madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Puntland ayaa iyaguna madasha hadal ka jeediyey.
Dadka Soomaaliyeed laba qodob aan islahay burburka kadib waa ay u badbaaday. Labada qodob waxaa weeye diinta iyo dastuurkaas yaree xilligii madaxweyne Sheekh Shariif la ansixiyey oo 143 qodob iyo 15 cutub ka kooban iyo laba jadwal. Runtii hadda ay ku socoto falaadka uu sheegay walaalkay Xasan, cayaar cayaarka ay ku socoto iyo diintaasaan lahay waa ay u badbaaday. Diintii waad aragteen Madaxweyne Xasan Sheekh iyadoo bil Ramadaan la joogo ayaa dadkii shacabka ahaa la barakicinayaa. Maalin walba shan qof lix qofaa magaalada Xamar ku dhimata. Dadka gobollada ka yimid xoogaa waa naga rooyihiin, annagu waa inagu toostay sanadkan, si fiican ay noogu socotaa.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed waxay sameeyeen, sida hore loo soo sheegay, saaxiibadii igu horreeyeyna ay sheegeen, tanaasul kasta oo suurtagal ah si looga fogaado qalalaase siyaasadeed. Runtiina ma oggolaan doono in dalka dib loogu celiyo fawda, burbur iyo kala tag. Waxaan ugu baaqayaa madaxda dowladda inay meel iska dhigaan danta gaarka ah, kana shaqeeyaan danta guud, kana shaqeeyaan midnimada ummadda, u gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ee maantana wada ognahay inay tabaalaysan yihiin dhibaatooyinka abaaraha ugu sarreysa iyo dhaqaalaha baan ee dalka ka jirto. Waxaan xusuusinayaa in madaxweynaha muddaxiliyeedkiisu ku egyahay 15-ka May, sida aad la socotaan maantay waxaa u hartay 76 maalmood. Waa 76 maalmood, haddaan bedelo waa 2 bilood iyo 5 maalmood.
Loola hadlaa jira, anigu waa garan waay horta si loola hadlo. Arrintaas arrin yaab la wey runtii. Arrintaasaa xal u baahan. Sheekh Shariif iyo Cabdiqaadir Cosoble shalay waxay yidhaahdeen, war wax kasta ku duneeye, bal hoos baa ugu dhigaynaayo, waa la soo tolnimo hadlaynaa. Waxba waa ka soo naas caddaan waaye. Ani waxay ila tahay horta hadal damoo loogu tagaa la iska daayo, waqti buu dhuminayaa. Hadalka waxaa wax ku qaata qofku hadduu ku talagalo horta inuu waxa kan sameeyo, si kaloo looga joojiye maahane dee waaba ku talagalay. Marka qofku wuxuusan aqoon baa laga waaniyaa ama wax si khaldan ugu galo, laakiin niyaddu ay fiican tahay. Laakiin waxa bareerka ah maanta dhan haddaad ka hadlaysid, si wax looga qabto waa adagta. Buurtaas Madaxweyne Xasan uun baa naga xigay, dadka kale waqti ha ku dhuminin horta. Isagiina waa ninka aan sheegay, talay u baahan tahay. Marka taladay u baahan tahay waxa weeye, golaha mustaqbalkana sida la sheegay wuxuu leeyahay qorshihiisa uu qeyb uga qaadanayo inuu dadaaladaas uu qeybtiisa qaato. Weliba Hoggaaminteeda uu qaato intii karaarkiisa ah. Idinkana waxaan naga rajaynayaa oo ugu horeeyaan xildhibaanada labada aqal iyo inta kaloo siyaasiyiinta ah inaynu la nimaano qorshe aan bulshada Soomaaliyeed la hortagno oo nidhaahno war waxaan kow, laba, saddex baynu qabanayna.
Madaxweynuhu dastuur ma sameeyo. Dastuur hay'adda sameysa waxaa ugu horeysa baarlamaanka labadiisa aqal. Waxaana la rabaa inay xur u ahaadaan, ay xur ka ahaadaan barasharka iyo faragelinta laga bilaabo madaxweynaha ilaa golaha wasiirada. Ay la tashadaan hay'adaha loogu talagalay inay la tashadaan, ay ka mid yihiin dadweynaha, waxgaradka Soomaalida. Maxaa loo yeelaa waxaas? Dastuurku wuxuu ilaalinayaa masaalix kala duwan ee ummaddu ay leedahay, gaar ahaan dadka aan hadli karin, dadka aan qayli karin, dadka aan awoodda lahayn. Haddii marka uu noqdo meel ay ku dagaalamaan, ay qodobadooda ku darsadaan dadka awoodda leh oo madaxdu ay samayso, sax ma noqonayo. Wuxuu ilaaliyaa masaalix kala duwan oo ummaddu ay leedahay. Sidaas darteed ayaa waxaan rabaa horta dooddaas inaan dadka uga qanciyo. Haddii taariikh ahaan loo laabtana, hal eray oo aan ku leehay haddii laga soo helo anaa beenlow ah. Waa la ansixiyey. Kaliya aniga waxa isaaraa waxay ahay facilitation kaasaan sameeyey. Dadka gacanta ku haaya guddiyadii dastuurka, nin waa dhintay, Allah u naxariisto, Professor Jawaari u ahay. Ninka kale waxuu ahay Madoobe Nuunow raxmatullahi caleyh, waa dhintay. Iyo guddiyadii ka shaqeynaya waa joogaan, ama baarlamaan ha ku jiraan ama bannaanka ha ka ahaadaano. Facilitationka ay u baahnaayeen bisaa la siinaya, wax kale ma jirin. Taas waa ka gudubnay. Dastuurka hadduu yahay dastuur ummadeed, koox loo doortay ee loo idmaday shaqo kale inay intay shaqadoodii dayacaan ay dastuurkan beddelana ay yidhaahdaan ay howl ka dhigtaan, arrintaas waa dembi. Dastuurka dembiyay ku tahay, gafay ku tahay, ummaddana dhibaatay ku tahay. Ummaddan ummad ka soo baxaysa dagaallo sokeeye waayo. Waxa laga shaqaynayo waa kalsooni dhis. Waxaa laga shaqaynaya ummaddu inay is aaminto. Wax kastoo ummaddu isku haysay marka laga heshiiyana, qodobaa ka soo baxa ama labaa ka soo baxda, dastuurkaa lagu daraa. Sidaas darteed aan la oggolayn in fulintu ay gacan ku yeeshaan, gaar ahaan sharci bedelista. Taas waxaan u malaynaa inay wada caddahay. See u difaacaynaa marka? Difaaca hadda maanta inaan isu nimaado oo horta dastuurkii in la boobay ee caddaato oo aan heshiis ku dhahay inaan difaacno, horta waa hal step.
Xildhibaan Shariif Maxamed Cabdulla oo ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi uu tale u jeediyey madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Isagoo uu warramiyey telefishinka Universal, xildhibaan Shariif Maxamed Cabdalla waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la muujiyo tanaasul siyaasadeed si markaasi dalka iyo dadka loo badbaadiyo, xaaladda lagu jirana aad loo qiimeeyo.
Waxaa loo soo gudbiyey barsan baarlamaankii 10aad, isagana waa kuma guuleysan. Kadib haddana waxaa loo soo gudbiyey baarlamaanka 11aad oo hadda weli bilooyin u dhiman yihiin. Dastuurkaas qaabka loo wado waa siyaasiyiinta ama waxaan dadkan la yidhaha murashaxiinta oo xukunka doonaya iyo dad badan oo aqoon-yahano ah, qaabka loo wajahay loo wado waxbay ka qabi karaan. Ma dhammaystirba, dib u eegis miyaa, wax ka bedelid miyaa, maxaa loo baahnaa? Dhammaystir maa loo baahnaa mise wax ka bedelid ay ahayd? Arrintaas si kastoo ay tahay, xukuumadda markaa shaqaynayso, baarlamaanka shaqaynayo iyo xukuumadda dalka oo iskaashanaya, iyaga mas'uulka ah. Siday ku habboonayd ama ay ahayd haddii ay yeelaan iyo haddii maxaan ku rahdaa ay la yimaadaan xadgudub iyo khaladaad hadday la yimaadaan, waa mid taariikhda xisaabin doonto. Laakiin waxaa marnaba runtii aan meesha ku jirin dastuurka sidaa u dhig, xarafkaa dhig, veer golahan iyo xakadkan dhig, in steerinka Si toos ah loola qabsado in, maxaan ku rahdaa, xildhibaano abaabulan barlamaankii inuu cod iyo isqancin iyo ku kala baxay ahayd. Gaw i gash ma leh afka suuqa haddaan ku hadlo la yiraahdo, ma ahayn arrin dowladnimo, lama gaarin xilli dagaal, lama gaarin xilli barlamaanka lagu jiray ahayd. Aniga laftigayga wax badanaan hore ugu qoray, wax baan ka qabaa, laakiin taa macnaheeda maaha dadka hawsha haya in rabsho lagu kiciyo ma ahayn. Hadal baaba dadka ku filana ummaddana gaaraye, firimbi iyo qub iyo qab, suurad xumo bulshada in loo bandhigo runtii laga habboonaa. Barlamaan keliya ma ahee, siday wax u socdaan xukuumadda siiba madaxtooyada door weyn bay ku lahayd. Marka arrintaas siday maslaxad u arkeen, annaga waxaan idhaahnaa sarkaal waxaa la dhihi jiray, aniga maahe, askaraha dhihi jiray, sarkaal kaa aragti dheer waxaa weeyaana xog aadan hayn buu hayaa. Marka si kastaaba ha ahaatee, arrinta dastuurka waxaa la qaataa in la dabciyo madaxda doonaysa hoggaanka dalka inay qabtaan, in ay ka hadlaan, aragtidooda muujiyaan, laakiin dadka raacsan inay rabshado sameeyaan inay, maxaan ku rahda, aysan ku dhiirigelinin. Asxaab aan la ahay garanayo oo runtii iyaga oo dhan u qalmaan, haddana waxa weeyaan inaysan indha tirin rabitaanka xukunka iyo, maxaan ku rahdaa, dhaliisha malaha qolada hadda wax maamusha loo tiirinhayo, inaysan indha tirin oo maslaxadda guud ee dalka way ka weyn tahay nin hebel inuu kursi qabto, way ka weyn tahay in loo turo, maadaama weliba hadda dadkan awood ay leeyihiin sharci ahaan, xataa shareecada markii la raaco, waxa weeyaan qof la doortay in loo hoggaansamo waa arrin, maxaan ku rahdaa, meesha ku jirta weeye.
Ururka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa biyodhaamin ka sameeyey magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo ay kaga faa'iidaysteen kumanaan qoys. Urur siyaasadeedka Xornimo iyo Xaqsoor ayaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay kusoo gebagabeeyey wejiga saddexaad ee biyodhaaminta dadka abaaruhu ay saameeyeen ee deegaanadaasi ku nool. Biyodhaamintan oo lahayd ilaa iyo saddex weji ayaa waxaa ka faa'iidaystay kumanaan qoys, kuwaas oo la ildarnaa xaalad bini'aadanimo oo ka dhalatay abaarta ka jirta qaar ka mida gobollada dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guddoomiye ku-xigeenka ururka Xornimo iyo Xaqsoor, Cabdikaafi Makaraan, ayaa faahfaahin ka bixiyey biyodhaamintii xisbiga uu u sameeyey kumanaanka qoys, kuwaas oo booyado loogu dhaamiyey biyaha.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 26-da bisha Februaayo 2026, waxaa runtii kusoo gebagabeynay magaalada Baydhabo, gobolka Bay, biidhaamintii urur siyaasadeedka xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor oo ka waday 10-kii maalmood oo ugu dambeysay magaalada Baydhabo. Ilaahay ayaa mahadda iska leh, maanta ay runtii noo soo gabagabooday. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaanna runtii waxaan rabnaa inaan gaarsiino warbixinta aan kala soo kulannay shacabka Soomaaliyeed, annagoo run ahaantii u kuurgalayno gobolladeena dalka Soomaaliyeed abaaraha baahsan ee ka jiro. Runtii annaga hadda waxaan gaarsiinay waa biyo, qorshaheenan runtii waa noogu jiraa inaan waxyaabo kaloo badan aan gaarsiino. Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan in dalka Soomaaliyeed dadkiisa loo gurmado. Maanta xaqiiqda marka laga hadlo, abaar ba'an ayaa jirto, dadkii biyo ma haystaan, raashin ma haystaan. Marka ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta waxaan rabnaa inaan ugu baaqno inay ka qayb qaataan samata bixinta dalkooda Soomaaliyeed oo dadkooda runaantii baahi u dhimanayo.
Waxaan rabnaa inaan iyadana dowladda Soomaaliyeed iyadana fariin u diro, fariintaas oo ah dadkan waxaa mas-uulka ee dowladda Soomaaliyeed, ayadaa laga rabaa inay gargaar gaarsiiso dal iyo dibadba inta joogtaba, ka qayb qaataan sidii lagu gaarsii lahay gargaarkaas bini'aadinimo. Waan ognahay dowladda runtii iyada hataa dadaal kuma yaro, laakiin waxaan rabnaa gobollada dalkeena Soomaaliyeed xaaladda ka jirta maanta waa xaalad aan runtii la fiirsan karin. Annaga ka xisbi ahaanna waxaan diyaar unahan mar walba inaan garab taagnaano oo aan la shaqeyno dadka Soomaaliyeed ee gobollada dalkeena joogo oo abaarta baahsan ee ka jirto. Waxaan rajeynaya insha Allah tacaala noo qorsheysan inaan gobollada dalka qeybo kala duwan aan weli tegin inaan tegi doono. Xisbiga Xornimo iyo Xaqsoor oo runtii la dareen ah bulshada Soomaaliyeed, runtii anigoo ku hadlayo codka guddoomiyaha xisbiga, waxaa mar walbo runtii xisbigan oo u taagan yahay inuu shacabka Soomaaliyeed dhibaatada haysato oo inta garaankiisa ah inuu run-aantii oo ka badbaadiyo. Mar walbana waxaan u sheegnaa bulshada Soomaaliyeed xaaladda iyo marxaladaha ay marayso. Runtii markii aan soo sheegaynay xaaladdan bini'aadinimo ee abaaraha ma dhoweyn, taariikhdiisa ma dhoweyn. Runtii markaan u kuurgalaynay December ayaan bilownay annaga inaan dadka Soomaaliyeed gobollada dalka inaan tagno oo aan ogaano xaaladaha ka jiro runtii oo abaaraha. Maantana insha Allah tacaala waxaan rajaynaynaa in howshaan aan qabanayno ee tahay howl fii sabiilillaahi ah oo ajir aan ku raadsanayno, aan annaga hadda magaca ka rabin. Xisbigan wuxuu u taagan yahay xurnimo iyo xaqsoor markii la dhahayo in dalkeenana xur noqdo, dadkana ay cadaalad helaan.
Dhinaca kale, dadkii ka faa'iidaystay biyo dhaamintan ayaa ka mahadceliyey.
Xaqsoora ninsheenti keer Ilaahay siiyi, addigii akarinka do'ayni niigna haristi naharis Ilaahay siiyi, alle kheerayi na sharafti Ilaahay sharaf zaad adigi zaada kala siiyi saantiya makii Madiina lanka leeyi irsaag dawaanta Ilaahay siiyi masaakanga anna niigna harisi nabad alle siin weela oo kheer alle siin siiyi unun niigna haristeeg naharis alle siin siiyi diinta Ilaahay niig daryeela wal kheer qab Ilaahay ina siiyi soonkan islaadan Ilaahay aqbala umana Muhammad atiin anna saantana makii Madiina alle niinka leeyi walaal jir alle siin weel axsanta walaal jir geeg oo manaynina waraabideen Ilaahay siin waraabi wal kuwiingaas fadaan Ilaahay ka fadaan isin siin fadaana baahangna boonada fadaana raashinka fadaana walna siin baahangna Ilaahay walna siiye.
Iyo hana deran beeda fadaan.
Hormiya xaqsoor.
Ha hormiya xaqsoor ko fadaan.
Ana magagay Habiibay Hasano la ere biyogi hana dereng arlaada eeda leenka baahanyi kaam Oroswiin kaamka Oroswiin eeda leenka baahanyi dabshay mal horyo haysa asal ka soomanyi baahida dhamaaha hayte bii ku begnayhi baada an baahangna haa biina siideng mahasantin haa hogmi i hagsoor biina siideng mahasantin baahida dhamaayo hayte dabate mal horyo haysa asaka soomangna.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo magacaaga ah Xuseen Aadan Axmed, gudoomiyaha kaamka Nasiib. Biyaajadii kowaadna ku faa'iidaysanay, geekana kusii faa'iidaysadaan biyaajadii saddexaadu. Marka ururka Xurnimo iyo Xaqsoor eedeeda mana ka mahadsanyiin biyogiyo hana deersiiyeen.
Hugmi hagsoor ya biinin sheenti baada fadaan biishelees walma taraw baada nin sheenten baad nin sheena biya nin sheenten kera laha siinsi inti haqi hurmakalata allahas ka sababi lanki hadhiibidi ajar hasanaad allaha ka sii.
Geeka oo khamiise shahr Ramadaan 9 usiiyi mayba antoon ku faa'iidaysadey biyogun oo gargaarka macnaha ururka Xornimo usumanaa ninshaani ini ana geekana ku faa'iidaysada anoo guddoomiyaha kaamka Kurxamar le raw ana guddoomiyaji ha mahad Ilaahay iskule dadkii macnaha juhdigaanka biya mahadana hadaniya gaar ahaan yeelle.
Maalin khamiisa oo bilana 20 ili ah waana mayleerhaay roogta soogna 9 rooga yaa faas saddexaadii biyoogi unu ku faa'iidaysan yahana deeran biyoogii maasha Allah walka diirsidi ummad walaalogin ah oo aan baahan geeka in ling naxariisan naxariista eedanka baahan ya anshaanatan Ilaahay aakhirada siinka abaalmari taasa ununa siin lana may kale darsadaana inay haaba yaraato haddii keele keele bariisdin hela kor hataasan biyo wal helay biyo ibaada le raayhan biyo nolol koowaadu Biniaadankana walaama laanti ana maysuun ma socdo kor, haddana xataa kiila kiiladoo bahaato ani wala isan insheetan wal hadeersiyan si xilqaanteen oo isan biyoon insheenteen.
Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal. Markana dibadda, wadamada Bakistan iyo Afghanistan dagaal ayaa ka dhex qarxay, warar dheeraad ah ayaana ka soo baxaya. Waxaa bilowda dagaal u dhexeeya dalalka dariska ah ee Bakistan iyo Afghanistan kadib markii xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay saacadihii lasoo dhaafay. Duqeymo culus ayaa ku hoobanaya magaalada la yidhahdo Kaabul ee caasimadda waddanka Afghanistan, iyadoo madaafiicdaas ay ka soo dhacayaan dhinaca xuduudka kala qaybiya labada dal. Diyaaradaha dagaalka ee Bakistan ayaa duqeeyay bartilmaameedyo ku yaala gudaha dalka Afghanistan, iyada oo bambaanooyin xoogan ku beegsaday qaybo ka mid ah magaalada Kaabul, Gandahar iyo sidoo kale Bakitiya, sida wararku ay xaqiijinayaan. Kooxda Taalibaan dhankeeda waxa ay beegsatay saldhigyo dhulka ah oo ku yaala xuduudka Bakistan, waxa ayna ku goodisay inay sii wadi doonto weeraradaas haddii ay xukuumadda Islaamabad aysan joojin duqeymaha gudaha dalka Afghanistan. Sheegashada Bakistan iyo Afghanistan waxa ay muujinaysaa in dagaaladan iyo duqeymahan ay ku dhinteen in ku dhow 100 ruux oo u badan ciidamo, inkasta oo dhinac walbahi uu iska fogeynayo khasaaraha badan ee loo riixayo, balse sheegaya guusha in isagu uu gaaray. Xaaladda ayaa waxaa marba marka ka dambeysa ay tahay mid ka sii daraysa. Madaxweynihii hore ee Afghanistan Xamiid Karzai ayaa sheegay in dalkiisa uu iska difaaci doono weerarka uu ku tilmaamay mid xadgudub ku ah jiritaankooda, waxa uuna Bakistan uu ugu baaqay inay joojiso colaadda ay ka wado ka hor inta aysan xaaladdu adkaan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa sheegay in albaabada nabadda ay weli furan yihiin, waxa uuna carabka ku dhuftay in waajibka saaran dowladda uu yahay sidii ay isaga difaaci lahayd weerar weliba oo ku soo wajahan, sida uu hadalka u dhigay. Qaxooti reer Afghanistan ah oo ku sugnaa xerada Omari oo u dhow xuduudka Torkham waxaa la sheegay in ay gudaha Bakistan ay galeen maadaama ay ka cabsadeen duqeymo xooggan oo diyaaradaha Bakistan ay ku beegsadaan, sida wararku ay tilmaamayaan. Baaqiyo kala duwan ayaa loo jeediyey Bakistan iyo Afghanistan, waxaana loogu baaqay in markaasi ay isugu tagaan miiska wadahadalka si loo soo afjaro colaadda kusii faafaysa gobolka, islamarkaana dhalisa dhimasho iyo dhaawac badan. Gudaana kheyrtana daawanaysa warkooda kaga imanaya telefishinka Universal stuudiyaha Muqdisho xilligan waa naga intaa. Maxamed Cabdiile ayaa idiin warramayey. Warkankiisa xigay intaan ku kulmi doono, Ramadaanulkariim.